Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo la sheegay in ay guulo ka gaareen dagaal degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi ay kula galeen ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weerar ku soo qaaday gudaha degmada Beled Xaawo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hayeen dagaalkaasi, iyagoo tilmaamay in ay wax laga xumaado tahay in Kenya duulaan qaawan ay ku soo qaado gudaha dalka Soomaaliya iyada oo adeegsanaysa ciidamo ay soo tababartay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya.
Aad baan oga xunnahay yacni faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya iyo damaca xun ee ku jira. Dagaalkii ka dhacay yacni magaranaysaa meesha Doolow Beled Xaawo ka dhacay, aad iyo aad baan oga xunnahay. Haddee dadka Soomaaliyeed ama dadka waxgaradka ah, Kenya way caddaysatay dabadhilifka Kenya la jiri iyo yacni ma garanaysaa Kenya damaceedaba inay Soomaaliya waxaa la doonayaa in loo midoobo oo waddanka la difaacdo. Waana gardarro yacni aanan geed loogu soo gabanin dagaalka ka dhacay shalay iyo xalay iyo ka dhacay Beled Xaawo. Waxaan caddaynayaa khalad weyn ama maamulka Jubbaland ha noqoto ama haddee Jubbaland baan ahay, dowladda federaalkan ka tirsanayaa, Kenyana dabada intaan la galo yaan yacni ma garanaysaa wax shaqaynaya ma aha. Waxaan u malaynayaa inaad isaga dari doontaan sidii nimankii Tigreegii oo kale. Dagaalkaas hadda ka dhacay meesha, dagaalkii Tigreeg lagu qaaday ee lagu baabiye dhulka lagula simay oo kalento aniga ila muuqda.
Maasha Allah, waa guulo aad iyo aad u muhiim ah waaye. Insha Allahu tacaala haddii mar kalena ay soo noqdaan, waxaan dowlad ciidankeena qaranka insha Allah u baaqaynaa in ilaa NFD ay sii socdaan, ay sii qabtaan deegaanada ay ka maqan ilaa ay Wajeer ilaa Isiolo, dhulkaas ay soo qabtaan aan jecelnahay insha Allah. Guulahana waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kaalinta waa kaalin aad u muhiim ah. Haddaanu nahay deegaankaas, aniga dad waxaan kasoo jeedaa dadka deegaankaasaan kasoo jeedaan ahay, waana ku faraxsannahay dowladda, aadaan garab ugu siinayna, shacabkeenna waana ku taageersannahay, aad baan ugu taageersannahay dowladda, garabaan siinayna habeenay maalin.
Aad baan ugu faraxsanahay guusha dhabta ay soo hooyeen ciidamada Soomaaliyeed. Weligoodna ciidanka Soomaaliyeed lagama guul helo. Had iyo jeer guusha waxay ku jirtaa gacantooda. Annagu dadkanaga Soomaaliyeed ee shacabka ah had iyo jeerna waxaan ayeedsanahay xooggannaga Soomaaliyeed.
Uhuru Kenyatta, ma waxaad ilowday inaan nahay libaaxyadii Africa ama Lion of Africa inaan nahay? Miyaad ilowday? Ma miyaad ilowdeen Maxamed Siyaad Barre, President Maxamed Siyaad Barre markuu dhihi jiray anigu Kenya askari wiil iskaga khasaarin maayo, gabdhahan u dirayaa? Ma miyaad ilowdeen? Ma waxaad ismoodeen ma Soomaalidii ma burburtaa is tirahdeen? War Soomaali ma burburin, Soomaali weli waa sideedii. Ninkii moodayow inay Soomaali burburtay, ma aysan burburin, yaysan been kuu sheegin dabadhilifyaalka meesha joogjooga. Waxaan leeyahay waxaan ku hurudnaa har iyo habeen geesiyaal daacad u ah dalkooda iyo dadkooda inay dhiiggooda u daashaan diyaar ah, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laakiinse waxaan ku faraxsanahay maaragtahay ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee maaragtahay dhibaatadaas u geystay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo maanta waxay doonayeen waxay ahayd inay maaragtahay geesiyaashii Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed dadnimadiisii iyo maaragtahay sharafkiisii inay meel ugu dhacaan ayay doonayeen oo Uhuru Kenyatta ay maaragtahay raaligeliyaan. Laakiinse Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee mar kastaba ummadda Soomaaliyeed u gargaari jiray ayaa ummadda Soomaaliyeed u gargaaray.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan adag ku hayaan degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay iska caabiyeen weerar kaga yimid maleeshiyaad uu tilmaamay in ay soo tababartay dowladda Kenya, kuwaasi oo uu sheegay in ay duulaan ku soo qaadeen gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo la sheegay in ay guulo ka gaareen dagaal degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi ay kula galeen ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weerar ku soo qaaday gudaha degmada Beled Xaawo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hayeen dagaalkaasi, iyagoo tilmaamay in ay wax laga xumaado tahay in Kenya duulaan qaawan ay ku soo qaado gudaha dalka Soomaaliya iyada oo adeegsanaysa ciidamo ay soo tababartay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya.
Aad baan oga xunnahay yacni faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya iyo damaca xun ee ku jira. Dagaalkii ka dhacay yacni magaranaysaa meesha Doolow Beled Xaawo ka dhacay aad iyo aad baan ooga xunnahay. Haddee dadka Soomaaliyeed ama dadka waxgaradka ah, Kenya way caddaysatay dabadhilifka Kenya la jiri iyo yacni ma garanaysaa Kenya damaceedaba inay Soomaaliya waxaa la doonayaa in loo midoobo oo waddanka la difaacdo. Waana gardarro yacni aanan geed loogu soo gabanin dagaalka ka dhacay shalay iyo xalay iyo ka dhacay Beled Xaawo. Waxaan caddaynayaa khalad weyn ama maamulka Jubbaland ha noqoto ama haddee Jubbalanay, Jubbaland baan ahay, dowladda federaalkan ka tirsanayaa, Kenyaana dabada intaan la galo yani ma garanaysaa wax shaqaynaya ma aha. Waxaan u malaynayaa inaad isaga dari doontaan sidii nimankii Tigreegii oo kale. Dagaalkaas hadda ka dhacay meesha, dagaalkii Tigreeg lagu qaaday ee lagu baabiye dhulka lagula simay oo kaleento aniga ila muuqda.
Maasha Allah, waa guulo aad iyo aad u muhiim ah waaye. Insha Allahu tacaala haddii mar kalena ay soo noqdaan, waxaan dowlad ciidankeena qaranka insha Allah u baaqaynaa in ilaa NFD ay sii socdaan, ay sii qabtaan deegaanada ay ka maqan ilaa ay Wajeer ilaa Siyeelo, dhulkaas ay soo qabtaan aan jecelnahay insha Allah. Guulahana waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kaalinta waa kaalin aad u muhiim ah. Haddaanu nahay deegaankaas, aniga dad waxaan kasoo jeedaa dadka deegaankaas kasoo jeedaan ahay, waana ku faraxsannahay dowladda, aadaan garab ugu siinayna, shacabkeenna waana ku taageersannahay, aad baan ugu taageersannahay dowladda, garabaan siinayna habeenay maalin.
Aad baan ugu faraxsanahay guusha dhabta ay soo hooyeen ciidamada Soomaaliyeed. Weligoodna ciidanka Soomaaliyeed lagama guul helo. Had iyo jeer guusha waxay ku jirtaa gacantooda. Annagu dadkanaga Soomaaliyeed ee shacabka ah had iyo jeerna waxaan ayeedsanahay xooggannaga Soomaaliyeed.
Uhuru Kenyatta, ma waxaad ilowday inaan nahay libaaxyadii Afrika ama Lion of Africa inaan nahay? Miyaad ilowday? Ma miyaad ilowdeen Maxamed Siyaad Barre, President Maxamed Siyaad Barre markuu dhihi jiray anigu Kenya askari wiil iskaga khasaarin maayo, gabdhahan u dirayaa? Ma miyaad ilowdeen? Ma waxaad ismoodeen ma Soomaalidii ma burburtaa is tirahdeen? War Soomaali ma burburin, Soomaali weli waa sideedii. Ninkii moodayow inay Soomaali burburtay, ma aysan burburin, yaysan been kuu sheegin dabadhilifyaalka meesha joogjooga. Waxaan leeyahay waxaan ku hurudnaa har iyo habeen geesiyaal daacad u ah dalkooda iyo dadkooda inay dhiiggooda u daashaan diyaara waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laakiinse waxaan ku faraxsanahay maaragtahay ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee maaragtahay dhibaatadaas u geystay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo maanta waxay doonayeen waxay ahayd inay maaragtahay geesiyaashii Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed dadnimadiisii iyo maaragtahay sharafkiisii inay meel ugu dhacaan ayay doonayeen oo Uhuru Kenyatta ay maaragtahay raaligeliyaan. Laakiinse Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee mar kastaba ummadda Soomaaliyeed u gargaari jiray ayaa ummadda Soomaaliyeed u gargaaray.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan adag ku hayaan degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay iska caabiyeen weerar kaga yimid maleeshiyaad uu tilmaamay in ay soo tababartay dowladda Kenya, kuwaasi oo uu sheegay in ay duulaan ku soo qaadeen gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi.